Farta, she's beautiful.
Yeah.
Weliba dee farta oo markay cabaayadeeda iyo bacweynaheeda iyo xijaabka iyo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Tusbaxa la soo bax, tusbaxaan hadiyadda kugu keen, maxaa la soo bax? La soo bax.
Tusbixiyaa la soo baxayso.
La soo bax.
Laakiin wallahi maasha Allah magaca.
Hadalkaagu ha yaraado, tasbiixdaadu ha badato. Ha ayna tasbiixso. Dad ummadiiba hadal baa tasbiixso.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Waraad waxa dhedheelaaba ka dhigtay.
Astaqfirullah dheel ma gasho wad.
Adiga tusbaxaa kaa waxaan ku qorna leh.
Aniga tusbaxayga iyo khamiiskayga annagoo dhan baa isu eg, calanka Soomaaliyana wada egnahay.
That's so cute.
Maasha Allah. Walaali, magacaagu waa Firdowsa, waa soo ma ogi jannat alfirdows alaclaa, janno qaaliya inaad tahay, soo ma ogi?
Alxamdulilah.
Waddadii Firdowsa haddaad haysaa, awal waddadii fartay haysa, laakiin hadda waddadii Firdows.
Stop. Magacayga farta iyo Firdowsaha kala saaray, hal qof leh isla leh.
Ilaahay baa kala fogeeyey.
Alaa nut.
Magaca Firdowsa hadday haysaa.
No.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal dadku waxay maasha Allah soo qorayaan fiir. Maasha Allah, soo maaha magacaa Firdowsa hay Finland markaad ku noqoto.
No. No, Firdowsana waa lay dhahaa, naaneysteedana waa Farta. Both of waa laba magac oo munahay unique way. Walaal, walaal, magacayga no, magacna waa ii amaanay, magacna waa caynay miya? No.
Dadku maasha Allah waxay u soo qorayaan waa Firdowsa, maaha farta.
No, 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 no. Farta waa caadi, waa magac.
Haa, Firdowsa waxaanu ku barannay tusbax, waxaanu ku barannay khayr, waxaanu ku barannay Maka, waxaanu ku barannay diin, bal shacniga iyo wanaagga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Su-aalaha weydiinayna adi Yaasiin Haliyey maxaa ula baxday? U jawaab.
Anigu lama bixin, waa lay bixiyey.
Hayse, maxaa qisada nooga sheekay dee?
Tahriibtii baan doontii nala dhacday, aan gabar la dabaashay.
Soo la dabaalat?
Dee badda doontaa nala dhacday, wixii Ilaahay qadarana waa ku dhinteen.
Haye, ma badbaadisay marka gabadha?
Gabar baan la dabaashay, haa, gabar xawaalla. Marka qisadu waxay ku Marka gabadha qisadu waxay ku dhacday gabar Hodo la yidhaahdo, Allah u naxariiste, walaasha qiimo badan ahayd oo dhimatay, ayaan geerideeda ka murugooday, waa ooyey.
Titanic.
Nin saaxiibkay marka wuxuu yidhi, war adigii ahaana noogu yaraa baaba Ilaahay sabab kaaga dhig inaad gabar la dabaalatan aad ooyeyso. Markaasaan waxaan jeclaan lahaa rag oo dhan inay dhintaan. Maxamed Cali baa la dhahaa ninkaa, Sweden buu ku nool yahay. Rag oo dhan inay dhintaan oo gabadhaas badbaadiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, wallahi inaad haliyey, siduu magacu ugu raaca.
Wow, halkaasuu kaaga baxay.
Ah.
Okay, anigana.
Xaguu kaaga yimi adiga farta? Xaggee kaaga timi? Waa far yarta. Waa maxay fartan? Maasha Allah, maasha Allah, maasha maasha Allah.
Qofku ugu horreeyo caan oo fartay arko, maasha Allah dhow ka yaabay. Farta saas anaa isku bixiyey weliba farta.
Markaan jooga wax walba waa maasha Allah wa baaraka Allah.
Wax walba maasha Allah.
Ilaahu gafkayga iyo geeridayda kulmi.
Ya, maasha Allah, maasha Allah. Walaa maanta maalin qurux badan waay, maasha Allah.
Hadal baa idin haya, Ilaahay ka baqa. Hadal baa idin hayee, idinkuna ha isdambaajinina. Ileen makaad quluubta nagala joogtaanoo indhaha nagala joogtaanoo waa nala joogtaane, annagana hana dambaajinina. Waxbuu soo wadaa baa isleedihi markuu farta arkay, maasha Allah, waxaan ahay ma soo wado wallay ka.
May Yaasiin. Decline, decline. Ya Yaasiin waa wiil fiican, waa qof akhlaaq leh.
Anigu ducaan rabaa.
Waa qof muxtarama.
Walaal, Hamigaaga iyo waxaad jecesha Allah kuu saxo, adiga kuwa kaleba. Go ahead.
Maxaan lahay, ii sheeg, maasha Allah, sida ugu quruxda badan dad meediyaha iska barto ku walaalo ku kulmeen, yacni hadiyad beytka Ilaahay, this is the best.
Horta xaqiiqda walaashay.
Wallahi billah, this is the best.
Aad baan ugu farxay markay maka aan ku arkay gabar qalbi furan, aad u qalbi furan. Qalbi wanaaggeedana waa wuxuu Ilaahay hoygiisa uga keenay. Meesha tan mutaxaqir, qalbi madow ama qof xaasida ama qof meelaha ay khayr iyo meeshuu Ilaahay jecel yahay ma yimaado ilaa man atalaha biqalbi saliim. Qalbi wanaaggeeda halkaa khayr Ilaahay ugu ishaartay. Tusbaxa iyo sijaayadda iyana waxaan ugu keenay de khayrkaan la jeclaa.
Wallahi Yaasiin, mar walba ajir baa kaaga socda.
inay ku Xijaabka inay saa ugu sii dheganaataan rabaa.
Ajir baa mar walba kaaga socda.
Daaci Fardowsa inay noqotaan rabaa.
Hadda markaa laabto maaragta oo Finland u laabto, waa taqaanaa hadda meesha barafka adduunka ka buuxa.
Waa run.
Sijaayadanna waa isbuunyo isbuunyo.
Aad iyo aad.
Guriga qabowgiisa ma aragtay? Ya.
Bahashan dhulka meesha shamiitada ma gaarayso wejigaaga.
Waa run, waa run.
Afaarahan isbuunyada waa saa u dhigana, waa ku tukana, salaada xataa waa kuu macaanaanay.
Waa run.
Qur-aankaana, kitaabkaana, maasha Allah, saasa u aqri, Allahu akbar.
Haddaad doonto birkin baa ka dhigan kartaa.
Ada mar walba ajir aqlilo waa tahay, laakiin wallahi ajirka dadka si looga xadaa taqaanaa.
Aad iyo aad.
Aqlilo baa tahay, maasha Allah, wallahi ajir waa u socda, maasha Allah.
تستاهل كل خير، تستاهل كل خير. Marka hadalku qabto, maarata, wax yaroo hadal markii ku qabto aad istiraahdo bini aadan wada hadla, tusbaxuun baa soo qabanaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, hadalkiiba subxaan Allah baad ku bedelaysaa. Fiir hadda.
Xuseen Ooji u duceeyaa lagu dhahay.
Xuseen Haj waayo meelahaanu joogno
Waa laga ballaarinaa,
dadka culimmadu ay u ducaysay oo Ilaahay iyo malaa'igtiisu ay u ducaysay oo ishaarada khayr le baa lagu xasuustaa. Ma Sheekh Mustafe u ducay tidhaahdaan, xafidahullah. Ilaahay Sheekh Mustafe cimriga ha u dheereeyo, ha barakeeyo, wax dhiba ha ka ilaasho, hoygiisa jannat alfardows alacla ha ka dhigo. Waa la tegey. Aamiin. Sheekh Mustafe u dhan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adiguna Sheekh Mustafe u ducay.
Ilaahay Sheekh Mustafa cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Ilaahay ajar ha ka siiyo cilmiga diiniyan iyo maadi mid walba uu noo soo gudbinayo. Wallaahi he is one of my favorite.
Hadda ducada waddadeedii maris.
He is one of my favorite sheikh.
Maasha Allah.
Sheekh Mustafa, waayo Sheekh Mustafana markuu wax kuu sharaxayo ama yacni wuxuu yaqaanaa qaabka qofka diinta loo dhex geliyo, loo mataqaanaaye, yacni looga dhaadhacsiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yacni meelaha uu wax kaa tusayo.
Aad iyo Maasha Allah.
Wixii dhan, yacni he is the best. Sheekh Mustafa is the best.
Maasha Allah.
Xataa xoogaa marmar aan niyadjab iska dareemayso.
Waddo khaldan bay ii jeexday, waddadii saxda ahayd baan u jeexay. Ay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay culimmada Soomaaliyeed oo dhan, culimmada Soomaaliyeed waa khayr iyo intifaac iyo wanaag ummadeenna kuwa horseeda. Sheekh Cabdi Cali Suufi ahaaya, Abu Dalxa ahaaya, Sheekh Mustafa ahaaya, Sheekh Diri ahaaya, Sheekh Umar ahaaya, Usuli ahaaya, all of them. Ilaahay culimmadeenna ha inoo daayo. Sheekh Maxamuud ahaaya, Kaawi yahay Kiyaawi. Ilaahay culimmadeenna ha inoo wada daayo, wada barakeeyo. Intaan magacooda sheegay, inta aanan sheegin, culimmadu waa warisatul ambiyaa wey. Iyagan waxa weeye intaan burburka ahaynba wanaagooda iyo cibaadadooda iyo dadaalkoodan wax ku noqonaba. Ya ma fahanteen? Horta goormaa tegaysaa?
Axadda habeenka waa adu waxaa baxayaa subax Isniinta.
Hooyo hadiyad wax ma u qaatay?
Ma iigu dhiibay?
Haddaadan u qaadan dhib malaa, kugu dhiibaya.
Waa u qaad, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Aabana?
Waa mahadsantahay, same.
Maamada lugtaysaa ka tahay iyadoo jaban baan xasuustaa.
Waa fiican tahay, alxamdulilah, waa fiican.
Maamada Allaha shaafiyo, ka ducayso hooyo. Janna janna haddaad hooyo iyo aabbadaha ka ducaysato, adduun barwaaqadii iyo nicmadii waa haystaa. Kulaylka waxa dadka badan ma taqaanaa? Qof baa wareeray haddaad maqasho ama daalan ama culaysaaran yahay, ama waa qof aan hooyadii iyo aabbihii duca ka xadin. You got it?
Aad oo weyn.
Ramadaanka 10-ka lama haddaad doonto kusoo noqoto, Ilahay ka bari inaad kusoo noqoto.
Wallaahi Ilaahay igu soo celiyo, laakiin markaas aada u mashquulsanaa, dhib male, waa soo laabanaya.
Lama dhaho mashquulsanay. Wax kastaad ku mashquulsan tahay inaad kusoo noqotaa la kala nasiib.
May, waa soo laabanaya insha Allah, saa u barta waaye insha Allah. Yaasiin walaalkii ku soo duceeyaa lagu dhahay, bal ilaa xoogaa dadka ugu duceey.
Walaalaha qiimaha badan ee halkaa jooga, qof kasta hamigiisa. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, maasha Allah, sheekha waa jecla. Qisaan idinka sheekeynaya Sheekh Xuseen Cali Jabuuti markii uu Norrköping yimi, Norrköping buu yimi sheikhu. Marka uu muctamarka la socdo iyo sheikh waa ku casuumaynaa. Sheikh wuxuu yidhi, sheikhu, anuu halkaa kama tago, wixii aad iigu tala gasheen iyo casuumaada aniga iyo culimmadayda masaajidka noogu keeno. Shiikhii baan u tegey, waxaan ku yidhi, sheikh, beri oo kale marka oo jimco ah ayaa qado waxaa la rabaa in masaajidka la keeno reer Norrköping xaaladda ogi. Aniguna marka waxaan ahaa guriga masaajidka ugu dhow Norrköping, guriga masaajidka ku dhegan yahay. Shiikhaan la hadlay, waxaan ku yidhi, sheikh, inta qadada iyo waxaa la keenaya salaadda duhur kolka laga baxo, waxaan rabaa inaad hooyo iyo xaafadda qur-aan noogu soo akhriseen.
Guys, shaashadda gargaraaca.
Derisna waan nahay baan ku yidhi, masaajidkeeda ina keen xaafadda 5 daqiiqo qur-aan noo soo akhri. Ma fahan? Hayana. Dabaad shiikhii wuxuu yidhi haye.
Marka waan khiyaamay, waxaan uga dhigay inuu xaafadda soo salaamo, wax yar soo wacdiyo, aan ku soo noqonno. Marka uu meeshii tegey, already miiska cunnaa wada taal. Saana dee sheekh, diiniyana cunnada lagama tegi karee. Isaga nin kaleeto sheekha la socday iyo aniga, isaga iyo Sheekh Cabdiqafaar. Dee halkii buu ku cunay cunnadii, waqti nagula qaatay.
Ei wallaahi.
Noo duceeyey, allahuma salli calaa Maxamed. Hadhowdiiba dadkii kala xanaaqeen oo dheheen, "Sheekh, annaga waa naga diiday, Yaasiin maxaa u raacday?"
Näin.
Dee Yaasiin farsamo diimeedoo caqliyeysan buu igu kaxeeyey buui. Marka sheikha waa jeclahay, Allaha xafido.
Are Yes,
you stay?
Yeah, we can stay.
yes.
You staying here?
Yes.
War culamada Soomaaliyeed oo dhan, almuhim Falastiin maantaaba loo ducaynayay salaaddii Jimco. Sheekh Sudays baa ducaynayay iyo ummadda muslimiinta halkooda joogta.
Joo,
Innagaaba duco u baahnay. Soomaali, Soomaali. Nimanka Yuhuud baaba oryoonaysa, nimana kan waalanaya iyagu is oryoonaya.
Se on varmaan hotelli.
Ilaahayoo dulmiga Soomaali dhexdooda ay isku hayso, oo agoonta ay ku hayso, oo dumarka ay ku hayso, oo biramageedyada ay ku hayso, Ilaahayow xaqa fahansiin, xaqa fahansiiyo kuwii dulmigaa diiday Ilaahw ka yar oo danahooda iyo aayahooda garta.
Paljon siellä on?
War qof walbaa waxbuu dabanayaa oo niyaddiisa ku hayaa. Ilaahay idin wada safray, ma fahateen?
Mihin se lähti yhtäkkiä tonne? Se oli 2,5.
Niin, se on vähän niin kuin
Se menee niin, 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 niin.
Dalkan Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Falastiinna Ilaahay qolada balaayada ah ee dhibaatada u geysanaysa sharkooda iyagaa ku celiya.
Laitetaan ääneen.
Ramadaanka ma insha Allah hadda waa tegaya, laakiin Ramadaankaas maalinta Ramadaanka aniga meeshaan ma daayay.
You're okay. Kamerassa.
Ilaahay ugu soo celceli. Waryaara, war toddoba xiriir oo toddoba Ramadaan oo xiriiraan jooga, ilaa 100 haddaan ka gaaro, Ilaahay ugu soo celceli. Sidaasaan ku ballansanna. Ballantaas Ilaahay kacbadiisana hortaagan baanba weydiistaaba inuu sanad Ramadaan kasta igu soo celceliyo iyo sanad kasta cusub. Yaa fartay bal xijaabka iyo sunnaha iyo tusbaxa iyo khayrka, bal waxa wanaag iyo nuur kaa muuqda ka war.
Shukran yaa.
Cali Falaax dama yaan lagu arag. Ilaahayow ka madoobay walaashay. Aamiin. Dad waa qiirooday, musweel baan ka wadaa.
Wallaahi bilaa tanaan ku shubi doona maanta. Alfalaxyaasha lagu daba dhigay.
Aamiin u dhaha. Waa qof qalbi wanaagsan wallah. Inta halkaa joogta tasbiix iyo subxaanallah iyo qiiray ku jirta. Ilaah waxaad tustaa oo na tustaa farta ummadda wacdinaysa, khayr u tilmaamaysa, sida ay haddeertaa khayrka ugu jirto oo barwaaqada ugu jirto oo ay gabdhaha Soomaaliyeed ugu ducaynayso oo ay Maka u kaalaya leedahay oo ay Madiina u kaalaya leedahay oo ay nashaadka iyo farxadda ka muuqata. Midii sidaa weligeed ku jirta Allah ka dhigo.
Dhegeyso aniga.
Ha ku hadlin, waa lagu ducaynaya, ha ku hadlin. Annaga iyo ummaddu waa kuu ducaynaya. Adigu misaa ducaynaysa? Wax kuu duceey miyaad aragtay? Waa maxay ducada taad ka xanaaqaysaa? Oo aamin u dhaha gabadha. Show me your gift bay ku leedahay. Maxaa giftigeeda ka rabtaa? Iyadaa giftiga iska leh. Horta awal baan waa ogaanay qalbi wanaagsan tahay wallahi. Not here before. Before baan ogaa. Only not here.
Giftiga markaa guriga tago, hoteelka markaa tago.
Yaasiin, Sacuudiga miyaad degan tahay?
Si fiican u sii kala Yaa.
Haa, Sacuudigaan deganay. Gabar idhoofisana oo iska rabi lahaayo Yurub geysan. Hawaalay baa. Kuwa waxay dhaheen Maraykanka markaan tegay, Yaasiin Maraykanka tahriib buu ku soo galay. Yaasiin isagoo 15 jir waddanka ka tegey, sharcigii Ilaahay u soo sakhiray, hooyadii uu u soo qaatay, wax uu ku soo bartay. Haa, asaagay hadday u socdaan 50 years. Dee Yurubna markaan arkay dhulkaa khayr baan iska jeclaystay iyo aadaamka iyo masaajidda iyo khayr kale. Soomaalidu ducay, Soomaali ducay macnaha kala dhamaadaba. Labiskaan wato inuu calanka Soomaaliya soo shabamiyadan arag. Iyo sida koofiyadda oo calankii, khamiiska, tusbaxa, jimcana waayo. In ummaddeenna Ilaahay moodo iyo naxariis u dhex dhigo ummadda madaxda Soomaaliyeed cid aan uma habaaro. Habaar waxa la yidhahdo maba aqaanbo. Akhood caadi. Habaar waxa la yidhahdo ma aqaano. In madaxda Soomaaliyeed Ilaahay uu hanuuniyo. Madaxda Soomaaliyeed Kuwa maamula iyo madaxweyne Soomaaliyeed in Ilaahay hanuuniyo oo hadaayada uu waafajiyo oo uu ka dhigo, aywa, aywa, fiir, fiir, fiir. Oo uu Ilaahay ka dhigo kuwii dalkooda iyo degaankooda iyo ummadooda khayr u horseeda oo wanaag u horseeda.
Anak yang tadi dah pada khalas
Alright.
Pada khalas.
Insha Allah, insha Allah. Ya. Idinka qof baa madaxa idinka wada galay. Yaa waryaar. War dee meesha gabadhu cibaada u timaana cibaada aniga.
Waa caadi, waa caadi.
Fartay.
Isku soo aad.
Eedada kan leh guurka uun ka sheekaynaya, madaa waxaad ugu sheekaysa guur baan rabaa.
Walaalayaalow, maxaa jiro?
Dee
Guurso maxaa la dhahaa? Labada qof oo sin kale baa isku aragtay, madax ma isku gelinaysid? Waryaa, Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa.
May, may. Weligood guurso ninkuma oran, ninka ugu horreeya guurso ku yidhahdeen baanay. Khayr badan bay igaga kaa dhex arkeen, iska daa, anaa fahmayey. Waryaar, su'aal baan idin weydiinaya. Horta nin farta inta Fardowso intaad nin hore ugu aragteen miyaa guurso ku tidhaahdeen? Ilaahay hinka baq. Qabri baa idin sugayey. Maya. You see? You see? How many xagga fiiri, waxbaa is adkeynay, fiiri. Maya.
Suuqa iga xirin, run kuu sheega.
Waxba suuqa kaa xirman, walaalkaa, ama dad baan wareysanaya, walaalkaa baan ahay.
Suuqa iga xirin, walaal.
Walaalkaa baan ahay.
Suuqa iga xirin, dad baa intay run u maleeyaan
Wixii oo dadkii Soomaaliyeed baan fahmaya, khayrkii bay niyeysteen. Nina kan intaa Maka iyo meesha khayr taagan uga yeeray, wada naxariista, hablaha ixtiraamkoodii wanaagooda og, cabaarka hore lahayd is handsome, maasha Allah, waxbaa idiin sawirmay.
Hadda fiiri, anagoo saa live ugu jirna, maaragtay. Waan baxaynaa, biyo Zamzam baan soo cabaynaa, dadka u ducaynaynaa, dadka ee mataqaanaa ee xaramkay kusoo dhex wareejinayna. Lifekayga anigu waa life barakaysan. Maxaa u malaysa inaan meel kafay bis ka fadhiisan saan loogu jiraayo? Waa lawada ilaa Kacbadaa la geeya, ilaa Kacbadaa geeya. Ani waa qofkii ugu horeeya oo TikTok live ku jiro oo soo galo ee si toosa Kacbada u daawadaan ee Sheekh Sudays codkiisa u dhegaystaan. Imagine, Allahu akbar.
Maasha Allah.
Ilaa ay Kacbada Yaa inka nasiib badan.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Ma maqlaysaa haddaba? Ma maqlaysaa farta? Sidaa dadka ugu ducaynayso oo khayrka ah, Ilaahay adigana khayr ha ku waafajiyo.
Aamiin abow, aamiin.
Ma fahamtay? Adigu maad arkaysaa?
May niida kuu dhisay hadda.
Wixii baa waxa u sawirmay keega kan anoo run run afka ugu gelinay. Hadda kursi baa noo dhaxaya, mawta. Kursigaa noo dhaxayay dhibsatay. Macnaha, dee haa, dee lacalla xaaska haddaad ahaan lahayd kursi nooma dhaxeeyeen.
Wallahi waa ku dili doonaa kaa xoog badan. Wallahi waa ku dili doonaa maanta adig. Ilaahay isinkaa ku kala jabi doona. Waa la iska dheerayaa, laakiin aniga waa ku xoog badanay.
Waa runteed.
Yaa?
Aad iyo aad.
Teeda kaleeto, niyadda u dhisaya aniga.
Waa runteed.
Guus adkeeya meeshaan soo gelaya, wuxuu leeyahay anigu single me, gabdhii dhan waa kasii kala cararaya.
Waa fariid wey.
Haa, laakiin waa single ninkan.
Ma ahid wey.
Waa single weeye ninkan.
No, ma ahid.
Oo cibaado badan. Ha lagu soo yaaco.
Mar no.
Anuu hadda qalbiga ii ilaalina, wuxuu isleeyahay ile wuxuu igu hayaa raajicin igu hayaa, moogta.
Qalbigu u ilaalinaya.
Raajicin buu igu hayaa. Marka wuxuu isleeyahay,
Qof qalbiga loo ilaalinayo miyaa la raajiciyaa? War adiga afka iska caadi isu xiraya marka.
Waa Soomaaliga iga waa been ma sheegi karo horiga dhaf.
Ya, war waa maxay gabadha khalkhalka galay?
Gabadha qalqalaa gala miya? Ay u camiranin.
Anuu qalbiga ii ilaalinaya.
Anaa kula jooga hadda qac raadinaysaa ka baran.
Ma, ma, ma. Sheekh Fardowsa, Ilaahay xafido. Walahi sheekh qiimo badan. Gabar qaayo badan, sharaf badan, cisi badan, kaftan badan.
Hotelkayga ku laabtaa kaaga ballaariyo waa arkee.
Aniga Aniga wax kasta ay tiraahdo ammaan bay ii yihiin.
Iska sugo.
Weligoodba ammaan bay ii ahaayeen. Ya.
Nakeen hadda ceshiya soo tukanaynaaye. Ina Marya. Waan baxaynaa, moobeelka anaa noo.